Sideed jeer baa laga saaray magaalada oo laga sifeeyey oo la soo celiyey. Dhib waxaan hayn kala kulmaysaan haddii dagaal ay bilaabaan oo dagaal dhaco oo Ceergaaba dagaal lagu kala adkaado oo aad adkaataan, ha isku keenina magaalo. Nin shacab waa soo geli karaa oo business kule ama guri kule, laakiin maamul in laydinka dhinac dhisaa yeelinina. Anigu waa
Aakhirkiina saaxigaa la keenay, hadda waa la wada degan yahay. Haye, wiilka Qari ku soco, wiilka qarigaa iskale.
Hal baan rabaa. Hal baan rabaa Hal baan rabaa Dhulbahante inaan dhaho.
Haye, Gorgor waa kugu xijinaya.
Ay la joogaan caawa. Dhulbahante Dhulbahante waxaan leeyahay gala dagaalka.
Haye.
Alla idinkuma yaala wixii laydiin soo diray. Nimanka xabaddi waa idiin bilaabatay, ha ka noqoninoo beris wax ku dhufta.
Warsangelina, warsangelina.
Erigaaba qabsada. Anaguna halkaasaanu faatixadaanu idinku darayna.
Harti oo dhan ha gala dagaalka.
Maamulkii Khaatimo orkaada harti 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 waxaasi jooji, Puntlander jooji.
War waa la gelayaa dagaalka, waa la gelayaa. Iska daa sheekada.
Harti isku dan maahan ukaadi.
Sheekada findhicilkaa joojinayo.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Gorgor waa kugu xijinaya, hadda kugu xijinaya.
Gala dagaalka niman yahow, Dhulbahantow, gala dagaalka.
Hartigii kalena, hartigii kale aawo?
Hartiga kale oo Puntlandariinta.
Ceergaabo Ogaadeen baa dego, Majeerteen baa dego, Warsangeli baa degay.
Wixii degayaba ku dul qabsada, shaa walba lama haysan. Dhulbahantow, maamul baa laydinka rabaa buuxa. Hadalku inuu dhey ka cad yahay baa la rabaa. Dhulbahantow, gala dagaalka. Wiil baa nala ka dilay iyo fideogu iska soo duubay iyo xaggu ka dhacay iyo Majeerteen baa lagu hanahaystay iyo Puntland ma nihin iyo Khaatumaan istaaraynaa iyo waxaa intaa iska daysaan, gala dagaalka Dhulbahantow. Wiil hadduusan idinka harayn, Xasan wuxuu idiin soo diray gobolka caasimadda haddaa qabsataan, tuulooyin kalena waa idinku daraynaa weliba ilaa Xingalool iyo Agagaf iyo Qardho agteeda iyo waxa waa idin qureynaa. Markaa Ceerigaaba soo qabsataan, waxba dhabarka yahaeeginine hadeeraad
War caddaaday weeye, laakiin dadka dagaalka wada geli, dadka dagaalka wada geli.
Ma wada gelinayo, dadku isku dan maahane. Dhegeyso, dagaalka wada gelin mayo, been yaa la isu sheegay.
Maxaa Ceergaabo Warsangeli waa degan yahay oo Jarta waa degan yahay.
Anagu biyo yar saas hadaa u baahataan iyo sabaayadda waa idin dubaynaa, tolow hana eeginina.
Sawaayadda mar bay nagu baxda, haddana ma nagu baxaysa ilaa wana kadeed.
Iyo biyaha.
Niyow, annagaa la dano.
Adeerkaadi been been.
Puntland meesha ugu dambaysa degan.
Adeer.
Gaalkacyo annagoo degan baa la danna.
Adeer Puntland ma ku raacsantaa?
Ma jirtay adeerkaadi.
Kuma raacsaniyo inaadeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday dagaalka galaan, hadday dagaalka galaan, wiilashii indhaha guduudnaa oo maraagaya kala gooyo Laascaanaa soo gelaya.
Dhegeyso, Adeerkaadi, Dhulbahantow, waxaas iska daaya. Siciidani idiima soo socdo haddeer. Aan maalintii dhaweysanay 20kii noo imo buu yiri.
Shacabkaa gelayaa le shacabka.
Firdhiya wuxuu yiri walaalkay Siciidani markuu derbiga soo taabtay, suga adeer gacali, markuu Firdhiya derbiga soo taabtay, Ismaaciil Colgeel isku soo sawiray, Xasan isku soo sawiray, suga adeer gacali, meel walba soo taabtay oo run run geyday. Intuu soo noqday wey walaalkay Siciid Geniyow, Siciid Deniyow.
Waa walaalkiis.
25kii, 25kii baan dhigan doonaa imo isna aroos buu iska aaday.
Maya, waxaa ninka marka bugtaa isagay balbashaada waxaan
Runtaa la isu sheegay.
Maxamed tubaraac buu wadaa, Maxamed iska daa.
Haa. Adeer ma Adeer, haa,
Tubaraac buu wadaa. Maya, daaniga waa tubaraac.
Odaygu Mike buu qaatay, Mike buu qaatay, Mike buu
Meeg buu qaata, meeg buu qaata.
Hadalka iga bax.
Wanaag Maxamed ilaa caawa jambal buu horta tuuraya horta waa
Haa adeer, runta idin dhibaysa.
Gorgor. War hadalka gorgor baa le, hadalka.
Runta idin dhibaysa, runta idin dhibaysa, wallahi runta idin dhibaysa. Aamusa bal runta. Markaa qaata Markaa qaata.
Waxaan hadalka xitaa ka bixi maayo. War hadalka xitaa ka bixi, war hadalka ka bax.
May waa ka baxayaa wallahi, maariyaal ha iga dhexgelinina cajaladaas markay iga soo baxdo
Maxaa laga dhex galaa? Dhamaystay soo yiri maha dagaalka gala. Gala dagaalka soo namaadaba.
Haa. Hadda waa dhamaystiranaya, waa dhamaystiranaya hadalka.
Waxaan kaga jawaabanaa
Dhulbaanta dagaal looma tilmaamay.
Maya, Maariya, hadalka daaya.
Dhulbaanta dagaal loo tilmaamay. Haye.
Dhulbahantu gala dagaalka.
Haye, ku soco.
Annaga wixii tolnimo lahaan jirtay oo aanaan weliba abaalsheega dambe idin gelin, laakiin wiil dhiiggii dambe idinku bixin mayno, wiil nagaga dhiman maayo. Arrintaa hore ugu socon mayno. Sugaad argacdiisadkee hadday kula soo duntana waa kugu keliga, haddaa wax ku soo qaadana waa kugu keliga. Annaga talana nalama wadaag Yaa.
Yaad matalaysaa adigu markaa?
Ilma real ii kaadiyaan jawaabay.
Ayaad u hadlaysaa.
Dadkana hadalka miyaysan dul qaadan karin? Waa kugu keliga. Annaga 36 iyada degmo oo aanu doorashada ka qabanay la googoosan maayo. Waxba doorashaanu ka qabadsatanay, calanka Puntland baanu ka taaganay.
Inaan halkaa
Bisinkaanu u qabanay Dhulbahanta wahas wahas looma baahna. Durbaankii idiinsinaa horey usii gala halkaa wataa Ceerigaabo.
Maxamed muud galde, Maxamed muud gal.
Diyaar wey.
Maxaa la kululaanaysaan caawa dhan? Hartiisa harti iyo been baa
Bes noo soo dhig, maya, noo soo dhig marka, noo soo dhig. Harti is harti waa meesha, harti is harti waa meesha. Haye, Gorgorow ku soco. Waa kuu soconaya Puntland, waa kuu dhiibaya ukaadi. Gorgorow ku soco.
War hal qodob baaba kaga jawaabaya.
Maxamed Isugma waa kuu keenaya, kuu keenaya. Muud igal, muud igal. Gorgorow ku soco.
Maxaa walaa in yar maarta, in yar raalliho maarta, afkaaga caan ma qabay maaryaal. horta Runtii ma la maqlayaa?
Cadba ma jiro. Kor u qaad.
Beriisi waxaan iska bixiya meelaha dhigay mar hadda ma la maqlaya?
Haa.
Ma
Taleefon baaba soo dhac, wayna soo qabanaya, suga.
Ani ma ku socdaa Amaale?
Arko, arko, haye, haddaa soo gasho bal ku soco. Maxamedow, ii dambe, ii fadhi, ii fadhi, waa jawaabi doontaa, ii fadhi. Haye Arko, dadkaan ururinaya fikradooda. Arko, haye, ku soco.
Maxaa tiray?
Arko, waa ku salaamay, soo dhawow. Kole nin ciidanana waa taa caawa dagaalo iyo waxbaa cusub Ceergaabo dhankooda. Bal maxaa warka haysaa? Warka nagu biiro oo maxaad leedahay Harti Waqooyi, maxaad ku biirinaysaa taliya tusaale?
Waqooyi maahay, annagoo dhan baa gelayna naadeer, annagoo dhan baa gelayna gowdhe. Aruuxay buraha galgalaa joogay, salaadii baa gelaya haddii loo baahdo.
Waa garta, ku soco.
Marka waa sidaas, waa sidaas. Maxaa haysaa mid hala kanoo le meesha saaran oo
Adigoo ah wiilka qarniga ka dabagey, adigoo ah.
Waa wiil majeerteen, waa wiil majeerteen salaadii gelaya gowdhe.
Waa garta.
Marka mid hala ka saarnaayo haddeer degiyo meesha iga hooseysa saarnaa ciidamada midka majeerta looma baahna kulahaa ciidamada federaal sooma federaalka soo gelaya no federaal anu ma naqaanin adeer gacaliye. Waxaa tiray wuu tegay haddeer, wuu tegay. Maxaa koonti kusoo qorayay ciidamada federaalka soo gelaya ma looma baahno.
Iyo aarku ka baxday, saaxiib, ka bax.
War maya, war sugu dad badan baa kaa horeeyay. Maya, kuwaas kuwa ha u fiirsan, waa abgaalkii wareegaya maya, iska daa abgaalka warkooda iska daa.
Abgaal wareegaya wey, iska daa.
War gal dagaalka niyo, gal dagaalka niyo.
Wiilka qarniga niyadda.
Waraadha, waraadha, raayiga hadma hadda ma la maqlaya?
Wiil, war horta wiilkaa soo dhig, warkaadi aarkaa soo dhigay, aarko ma soo dhigta?
Ha inaad
Waa mahadsanta. Gorgor baale, Gorgor ku soco.
War niman yahow, horta waan idin salaamay. Niman yahow, horta waan idin salaamay. Horta niyo wuxuu horta meesha waa social media, social mediana de dabcan dadku halkaasay kasoo wada hadlayaane, cid abtirsiintooda iyo qoladooda iyo maaragtay ciddan ay u hadlayaan metelaya runtii de waxba laga garan maayo. Ninba hore u hoosay wuxuu yidhi goortu waa habeennimo yaa waana laysu soo galay. Marka niman yahow, dad badanoo horta waxaa jira runtii de dabcan toobigu meeshuu socday iyo hadafku wuxuu ahaa in badan ka leexiyey ama jambal tuurayay ninka qarnigoo kale. Runtii anigu waxaan arkaa nin uu maaragtay uun jambal iyo maaragtay dabcan waxaan meesha joogan xasarad rabo inuu ka dhex maaragtay dabcan ka dhex alooso reerka leha Harti. Harti maaragtay Gaalkacayna waa ku wada dhimanayay, Laascaanoodna waa ku wada dhimanayay, meel walbana waa ku wada dhimanaya Harti ciduu doono.
Xamarna waa ku wada dhimanayeen.
Jifidu doona ha ahaado. Maalintii maaragtay 15-ka sano ka hor maaragtay Somaliland soo gelaysay meesha la yidhahdo Laascaanood, ciidankii ugu badnaaye loo qaaday Cabdullaahi Yuusuf ilaa naxariistaa u qaaday Xamar waxay ahaayeen maaragtay Harti bay ahaayeen, Dhulbaanta u badnaa. Marka calaashan jambalkana horta tuurisid qarnigu in adeer de dabcan waa goortu waa habeennimo, cid hatayba garan mayno oo ma cadda haybtaada iyo cidaad ku abtirsanayso ee Puntland aad sheeganayso, dee maba hubno inaad argacdi. Waxaana kuu sheegaya dagaalka dabcan maaragtay dagaalkan haddeerta Ceerigaaba ka bilowday. Dee haddii Ceerigaaba oo Isaaq uu intuu maaragtay lala dagaalamo uu ku adkaado, dee odhan maayo Dhulbahanta uu soo noqo oo deegaankaagii qaado oo maaragtay intii aad ku lahayd magaalada maamulo oo qaado, horta Isaaq odhan maayo. Hartina hadday intay dagaalka galaan ay ku adkaadaan, Isaaq intay u yeedhaan odhan maayo Isaaqow ku soo noqo magaaladii oo intii aad ka deganeed ka deganow, ma noqonayso taasi, dhici mayso. Allahuma salli calaa sanadka hadda maaragtay dagaalkii Lascaanood laga joogo ee maaragtay lagaga adkaaday nimankaas, intaaba waxaa la waday nabadgelyo iyo waanwaan iyo warnimayo edebdarrada iyo maaragtay anaaniyada joojiya oo deegaanka intiina haydin qaado, Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaaba intaad ka degantihiin haydin qaado.
Dee way diideenoo waa nimanka qoriga la hortaaganay maaragtay meesha la yidhahdo Ceerigaab waxna kama ogolin. Hartina ma dego, walaa Warsangeli baa degan, walaa Dhulbahantaa degan, walaa cid kale aan degan, waa nimankaa leh. Marka nimayo haddii xabaddu afka ka baxdo, dee maanta alxamdulilah iyagaaba Ilaahay iyagaaba maaragtay bilaabay oo rag maaragtay edabdaro ku laayay ee kamana ay faa'iidino, waa taa maanta maaragtay ee umeydkoodu waran yahay maaragtay Ceerigaaba dushooda. Marka niman yahow, haddii ay xabaddu maanta faraha ka baxdo oo toos biri aroortii faraha toos uga baxdo, dee waa Allow kii roon reeraha u reeb. Hartina maaragtay anigu u malayn maayo inuu dagaal meelay tahayba ku kala hadhayo, ama Gaalkacyo ha noqoto ama Xamar ha noqoto.
Gorgorow, nin Dhulbahantaa baa tahay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas aan ku weydiinayo, maadaama meeshaan nimanka ay la shaqaystaan harti badan oo Dhulbahantiyo Warsangeli u badan, caawad kole dood badan oo adag baa soo marnay, ay la shaqaystaan oo maamulkii wax la wadaan oo ay kasoo horeeyaan, in ayaga marka hore la kala furfuro oo maskax loo adeegsado oo hartigu wada fariistaan, nin harti waqooyi wada fariistaan oo arrintaa ka wada hadlaan iyo gaayilaha meesha wixii aduu dego waa hartiya, aad marka hore ininku bal horta aad wax kala miidhaan kaa waa kaa. Tan labaad, in bal lagu dayo xal kale oo xalkaasoo ah in nin kasta dhinaciisa bal uu maamulan karo, de waxba aad kala miirantaan dhinac kasta. Ma dhici kadhaa ininkoon xabad kusoo gelin magaalada ama xabad ku weerar?
Adeeray, waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Runtii dee dabcan shirka iyo wadahadalka isimada iyo maaragtay boqorada iyo garaadada iyo waati iyo maaragtay madaxweynahan Siciid Cabdullaahi Dan iyo madaxweyne Firdhiye kulli waa kuwii maaragtay shirka la iclaamiyo. Dee dabcan shir wuu dhacaya, harti dhexdiisa wuu dhacaya.
Maya, dhanka waxaan sheegayaa Ceergaabo, dhanka Ceergaabo.
Laakiin Ceeri Gaabo de dabcan intii wadahadal iyo waanwaan way soo dhaaftay, wadahadal iyo waanwaan way soo dhaaftay. Nimankana wadahadal iyo waanwaan waxba kuma leh.
See laga yeelayaa marka hartigan ay adeegsanayaan oo tirada badan leh?
Wallaahi waxaa la yidhi mas iyo muwalad maskaa la hordilaali. Marka calaashaan kuwaasi waa la mid, calaashaan ninka hartiya maanta la socda Somaliland ee maaragtay ama maamul kula socda ama xabad kula socda, xabad la soo ridayo, dee anigu in isaga la hordilaaban qabaa, in isaga la hordilo oo maaragtay intaan cadowgan kan cadowgan waaban garto, isaga mabda iyo mowqif aan isugu soo hagaagnu leeyahay, laakiin kan ka soo horeeya ee dhul maaragtay harti ciddu doona ahaaday, isaga in lagaga bilaabo oo lagaga loo maaragtay laga horraysiiya marka cadowgan wax maaragtay sharaf iyo wax maaragtay wanaag oo u yaalla maaragtay harti dhexdiisa ma yaalla, nimankaasi ma jiraan howlgallada.
Waa sidaas qofta yaamaali annaga wixii la socda iyo wixii maxaa tinay waxba nagama gelin, maxaa tinay wixii iyaga u shaqaynaya, wixii la socda iyagay raacayaan.
Ilmada reer waa salaamaya ina Cambaashe ciidina kama xoog badnayn iyo maxaan ku dhahdaa kuwa hadeerba la jooga.
Maxamed, meesha waa xoreysatay.
wadadii la mariyey baana La marinayaa. Su-aashaas waa tantaas jawaabteedu. Weliba mid baa loogu darayaa kale aan idiin sheegay.
Saaxiibe.
Dhalashadaa lagala noqonayaa, waxaa lagala noqonayaa maxaan sheegaa nationality-ga hartinimada ama dhulbahantinimada.
Maya Maxamedow, maya Maxamedow, Dhulbahantow dhexdiisa say rabaan iyagu waa isku ciqaabeen, laakiin Warsangeli baa meesha tan u badan, sida annagu hadda wararka maqleen hartiga degan Warsangeli baa u badan.
Amaanay, cagta igu badatay, halkaa iga dhig. Jawaabta anay igu socotay. Horta jawaabta anay igu socotay, Amaale, Amaale.
Warsangelina dagaal ma rabaan.
Qarniga hadallo badan baad ka hadashay hadalka.
Marka maa marka hore harti waqooyi horta wada hadlaan oo la dhaho maxaynu xal u aragnaa, ma dhahdaan horta marka hore arrinta xoogaa u
Amaaley,
Kusoo dhawaado.
badbadisaan.
Ii kaadi.
Amaaley, hadalka
Ii kaadi, anaa sheegay.
Jawaabteeda aniga haya, maysiin kartaa?
Inaad ka jawaaba hadalka war waxaan hadal badanaa war had muudgalniyo.
Inaad Amaale, hadalka ka jawaaba. War hadalka socday.
Aniga ka jawaabinaya muudgal Waxba kaama khuseeyaan.
Maxaa kaa qaldan hadalka? Hadalka igu socday ana ninka loo socday anigu ahaa maanta hadalka loo duurxulayay ama
Inaad dagaal galgelaya. Maya, ma ninkii baad ka ukaadi, ma ninkii baad daba socotaa? Ha aan kuu
Ka bax.
Maxamedow, laba kelma maxaad hadhaho u kaadiyey?
Maya, su'aal baan maya hadhow baad ninka ka jawaabaysaa.
Dheh. Ma green baa raba qofka hadlaya ma qofkee?
Ninka hadhow baad u jawaabaysaa. Ninka hadhow baad u jawaab amba dee amba dee tubaraac badan baad igu samaysay.
Maxamed maanta ku jiraa dee walaalow Amaali.
Maya, amba tubaraac badan baad igu samaysay, waa ku sugayay.
Maxamed maanta
Haye walaal, waa ku siinaynaa. Haye Maxamed, soo koob.
Waa isu jawaabi doonaa hadalka soo wada maro.
Aniga qofka hadlay maba ujeedo wallah. Soo koob, Maxamed.
May, wiilkaas ceeb kale ma odhan. Wuxuu yidhi goortu waa habeennimo, waa heel ciyaareed, halqina waa isu soo galay, hore laysu garan maayo, haybtaada noo sheeg, idinka idin garan mayna buu ku yidhi, laakiin harti waa mid. Intaas ayaa haddii aad ka jawaabaysaan iyo haddii kale waa qodob. Qodobka kale, walaal gabadh leehdo Amaaley, waa arrin saxa in waxyaabo badan lagu dayo, laakiin walaalayaalow, waxa ku yimaada xabadda inta xabadda iyo dagaalku socdo, qofka xun laba mid buu noqonaya. Qofka hadda iyaga la shaqaysta, qof saqajaano iyaga la raaco oo waxaan ku yidhi intaan iyagaba la dilin isaga la dilo, iyo qof maxaan ku dhahaa dadkiisa la dareen noqdo oo marka horena dee meesha nabadda ay ilaashanaya, markii nabaddii la waayana waxaan ku dadkiisa raaca. Labadaasay kala noqonayaan.
Laascaanood nimankan ciidana kagama awood badnayn, ciidana maxaan ku dhahaa kagama horgal badnayn. Warsangeliga iyo maxaan ku dhahdaa weliba Warsangeligu saameyn badan oo sidaasa waa dad la afgaran karo oo la fahmi karo. Ama Warsangeli ha ahaadeen, ama Dhulbahanta ha ahaadeen, ama cid kale ha ahaadeen, ama Daarood kale ha ahaadeen, ama qofkii meeshaa jooga ee nimankaa la shaqeeya, inta aan nimankaa la dilin SLMta baa isaga la dilayaa, hadduusan marka horeba waxaan ku dhahdaa jamaahiirtiisa iyo dadkiisa dagaalamaya hadduusan ka mid noqon. Qodobkaasaan kaga jawaabayaa, walaal macaan, waa sidaa, laakiin inta wax lagu dayi karo waa lagu dayayaa.
Maxamedow, intii qofkaaga lagu adeegsan lahaa inaad la hadashido loo dadbadsado, sababto sida hadda caawa halkan dood badan baa soo ururiyey dad dhinaca waa lagu xoogaa, waxaa moodaa kala jab jiraan moodaa hartiga dhexdiisa xoogaa.
Maya, anaa khabiir ku ahay, dhegeysta.
War ninka hadal badan.
Inaadeerow Grinow alla ida.
War khabiir waan ku ahay, taama ka jawaabaa.
Qodob baan ku darsanaya wiil qarniyo Maanta dhan baa hadlaysay.
War taama ka jawaabaa, taa aan ka jawaabaa, anaa khabiir ku ahaa, waxaa uga soo joogay sanadkee.
Maan hadal badan ciyaal bacawd celcelin karnaa.
Walaalay, taa anaa wax uga soo joognay, aan kaa dabageeyo. Laascaanood waxyaaba badan baa ka dhacaya. Qofku intuu ku yidhaahdo waa muslimay oo adaan kaa mid ahay oo ku soo dhex galo, iyaga cadowga barnaamijkoodii kaa dhex fulinaya. Marka waxaa fudud oo fiican oo hawl yar marka horeba intii uusan maxaan ku dhahdaa hadduusan dee daacadnimo la imaan, xitaa ka iyaga ka midka ahaa ee adiga kusoo raaca dhaqdhaqaaqiisa waad la soconaysaa. Haddii laba kamid saddex kamid Maya, haddii saddex kamid la dilena oo madaxa laga gooyana, inta kalena way cararaysaa.
Madda idin dhexgeliye. Kelmadda idin dhexgeliye, dagaalku markuu Laascaano ka bilaabanayey, dagaalka markuu Laascaano ka
Dilkay ku wacan yihiin.
Maasha Allah, Maxamed, waa mahadsanta.
bilaabanayey, Yaan habeenkii waxaan wada hadalay habeenkii waxaan wada hadalay ina Jabuutiya rag kale oo saraakiila. Waxaan ku iri nin kasta oo kale oo ciidan ah oo Dhulbaanta ah oo idinka soo horjeeda xal baad u helaysaan, laakiin Cambaashe u heli maysaan baa iri. Waa weydiin kadhaa ina Jabuuti.
Walla iyo waa Fallaadee wax falan oo qoran u ahaa.
Ina Cambaashe iska saara. Maya, dee aqoon baan u lahaa anu dagaalka iyo raggaas iyo waxaas oo dhan. War waxaan ku yidhi horta ina Cambaashe iska saara.
Adeer, maxaa ka wada micnaha madax adkaa, madax adkaa micnaha?
Cid kale Waxaana ogaa meesha uu ka taagan yahay anigu waa raggii aan kula shiray waagii maalintii Laascaano habeenka dagaalku ka dhacayay, raggii aan kula shiray oo aan wada hadalay buu ka mid ahaa oo Somalilaanta la socday. Marka.